Tababarada macalimiinta ah ee magaalada Carmo ayaa tababar looga furay macalimiinta goobaha waxbarashada degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada. Warbixintaasi waxaa Carmo ka soo diray wariye Maxamed Siciid Bare Dadaal.
Xarunta tababarada macalimiinta ee magaalada Carmo ayaa tababar uga furmay in ka badan 30 macalin oo wax ka dhiga goobaha waxbarashada ee degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan maamulka kuliyadda macalimiinta ee Biteg iyo guddoonka waxbarashada degmada Carmo. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Carmo, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Carmo, maamulka kuliyadda macalimiinta ee Biteg, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Carmo iyo maamulayaasha iskuullada iyo macaahidda. Waxaana inta uu tababarkan socdo ka faa'iidaysan doona barayaasha iyo macalimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarashada.
Runtii arrintaasi mudday raac mugu taamayeen, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii arrintaas nala qaatay wasaaradda inay barnaamijkaas Carmay u ogolaato. Hay'adihii ka saacidana runtii waan u mahad celinaya iyagana, UNICEF ka mid tahay. Runtii waxaan leeyahay iyagana way ku mahadsan yihiin. Waa arrin loo baahnaayo, meeshii loo baahnaa la dhigay, dadkii u baahnaana loo keenay. Waxaan rabnaa marka arrintaas Ilaahay noo keenay nimcada ah. Ilahi subxana wa in shakartum la aziidannakum wa in kafartum la shadiid. Wax haddaa ku shukridaan, Ilahi subxana waa idin siyaadinaya. Nimcada Ilaahayna siiyey oo qalabka iyo xarunta iyo innagii oo joogno iyo caqliga Ilahay noo daayo iyo cilmigii inaan haysanno inaan ka faa'iidaysano, waa nimcada Ilahay oo ka faa'iidaysanay weeye. Arrintaa galabta aynu bilownay oo ah runtii markii aynu weynay arrin khaariji ah oo inay ama hayado ama barnaamijka ayna ka saacidaan tababarka macallimiinta, inay macallimiinta iyo isxilqaamaan oo aynu gobolka ka codsanno ciddii ehelka u ahaydo barnaamijkaa waday ee isla qaadano, innagu si isqaam u nimaadno, oo weliba ay tahay qofku inuu isagu wax la baxayo si uu wax u barto. Runtii waa mahad celinaya macallimiinta iyo maamulka kulliga, waa mahad celinaya inta barnaamijkaas nala qaadatay. Ardada macallimiinta degmada jooga oo kaleeto iyo deegaamada hoos taga wax badan hadda way ka yimaadeen. Qaybta maqanna waxaan leeyahay nimcadaas ka soo faa'iidaysta oo qayb ka noqda oo barnaamijyadina ka caawisa. Waxaa ka muhiimsan inta aynu heli karno inaynu gaarno. Waxaynu awoodnay inay guddiga maamulka gobolka Barina inoo ka yimaadaan tababarada, innaguna aynu diyaar u noqonno, isa saacidno, aynu noqonno insha Allah dad waqtiga xagaaga aan ka ahayn, xataa waqtiga waxbarashada oo macallimiintu ay shaqadii wadaan oo daraasada socoto, haddana waqtigeena aynu wax ka soo goyno insha Allah.
Wasaaradda waxbarashadu marka runtii iyadoo dadaalka bixinaysa ayay waxay marka si rasmiya u furtay xarunta Boosaaso si ay xarun ugu noqon karto goobahaas oo dhan. Maxaa yeelay macallimiintu laba dhinac baa laga diyaariyaa. In service training ayaa macallimiintu u baahan yihiin, markay shaqada ku jiraan waa la tababaraa. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho pre service ama shaqada iyagoo aan gelinna waa la tababaraa. Hadda innaga qaabkeenu taqriiban wuxuu shabahayaa labadaba, wuu isku noqon karaa, laakiin maadaama barnaamijka aad qaadanaysaan loo eego pre service buu u dhigmaya, sababto waxay barnaamij dhammaystiran oo maaragtay waxa weeye sida ardayda caadiga ah oo regular u qaataan baad qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dabcan waynu fahmaynaa cid kasta oo shaqo haysa oo wax ka shaqaynaysa, dhakhaatiir ha noqdaan, ciidan ha noqdaan, maamul dowladeed ha noqdaan, sharikado khaas gaar loo leeyahay ha noqdaan, waxa ay ka shaqaynayaan inay mar kasta horumariyaan oo wax siyaadsadaan waa khasab. Bimacnaa, si kale markaan u dhaho, macallinka tababaran ama kobciye aqoontiisa waxaan shaki ku jirin inuu ka performance fiican yahay oo ka wax soo saar fiican yahay macallinkaan tababaray.
Macalinimada inaan tababarkeeda sii xoojinno, sidoo kale laga faa'iidaysto koorsikan oo tababarkan macallimiinta ah. Qofkuna hadduuna mar kasta ishormarin, waxaa aragteen guryaha, waa aragteenoo 5-tii sano ama 3-dii sano haddaan dayac tirin oo tirniiga iska baabaa, rinji baa la mariya. Marka macallinku hadduu shaqo ku jiro ama qof kasta oo shaqeeya haddaan tababar la siin, wuu iska baaba'ayaayo, intiis uu taagnaanayaa. Ardayda waxbadhay baa ku dhaafaya. Waxaa laga yaabaa inti wixii aad buug ku qoran kaliya ku ekaato, laakiin inaad baxsi badan samayso, waqtigaa u badanna aad geliso inaad majaalkaaga waxa ku saabsan aad tababar kasii faa'iidaysato. Waxaana aada u rajeynaya insha Allah macallimiinta oo anuga ka mid ahayba, waxbarashaduna waxyaalaha qof kasta u baahan yahay weeye.
Barnayn haddii la weydiiyo su-aal ah, "Macalin, farqiga u dhexeeya waa maxay lesson preparation iyo lesson planning?" Waxaa laga yaabaa inuusan garanayn. Waa run, Shaqadu uma kala qaybsana macallinkaan tababarnay, laakiin macallinka tababaran shaqadu waa u kala qaybsan tahay. Shaqadu waxay u kala qaybsan tahay qayb lagu soo qabto galaaska bannaankiisa iyo qayb lagu qabto galaaska gudihiisa bay u kala qaybsan tahay. Qaybtan galaaska gudihiisa lagu qabto ayaa qorshe leh, qaybta bannaanka lagu soo qabto ayaa qorshe leh. Haddii aysan macallinka sidaa u ahayn, waxaa dhici karta macallinku inuu shaqaduna ay ku adkaato ee waxyaalo badan ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay ka duwan tahay inaad cilmigii leedahay, way ka duwan tahay. Methodologyguna waa maadada qofku uu wax ku baraayo qofkan hor fadhiyo oo kula xiriira. Yani qaabkee wax u sheegaysaa, maxaad adeegsanaysaa? Runtii aad iyo aad marka waa arrin cilmiga oo u baahan inaynu xoojinno u baahan. Marka nasiib fiican baan u leenahay galabta in laynoo daafuray barnaamijkii. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaa maamulka gobolka oo muxuu ahaayey kuliyadda, waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan.
Noo soo galay juhdi iyo dadaal ku bixinaya in ay horumariyaan wixii macallimiinta u fududayn lahaa, in ay shaqooyinkooda ku fududeeyaan, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo soo abaabushay barnaamijkan, wasaaradda waxbarashada Puntland ay ugu horeyso oo xaruntan hirgelisay centerka u noqonaysa degmada iyo deegaanada hoos yimaadana iyo xataa gobollada ee deriska la-ah gobolka Bari, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Tababarka waxbarashada ee kuliyadda macalinimada runtii dee faa'iidadeeda waxay la tahay wax halkaas wixii wada keenay weeyo, inagoo dhan baa dareemayna, inana looga sheekeyn maayo. Nin walba galabta wuxuu soo qaatay qalabkiisa iyo diyaargarowgiisa oo suu alaqali uga faa'iidi lahaa. Taana waynu ku baraarujinaya dhammaanteen inagoo ku dhan inaynu ka faa'iidaysano. Bahda ee waxbarashada ay soo ajiibteen aad baan ugu mahad celinayna 100%. Xaqiiqatan innagoo aan ogeyn inteena badan baa laga soo shaqeeyey guriga quruxda badan, macallimiinta inoo diyaarsan, maamulkeennii, dhammaantood uga mahad celinayna mar labaad, mar saddexaadba.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.